Madaxweyne Xasan Sheikh wixii kale oo laga sheegaya ha laga sheego, laakiin mashaariicda horumarinta ma aha nin dibidaabiyeeya. Tusaalaan ku siiya, airboorka Boosaaso isagaa saxiixay, xarig jaray, kan Garoowe isagaa sameeyey. Wax allaale iyo waxa mashaariicahoo dib haddii loo raaco Puntland ay ka socotay xilligii dowladdiisa, weligeed warqad loola yimid Xasan xataa igu soo laabta ma oranin.
Puntland Xasan Maxamed baa sameeyey. Dagaalka ama khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya laba teeram ama laba xukuumadood buu hadda maraya. Cabashooyin baa inta badan muuqda oo dadka dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo maadaama wadankii uu isku xiran yahay oo dhaqaale ahaan oo wadankan resource kale uusan lahayn oo beel caalam iyo waxaas iyo dabcan hay'ada uu ku tiirsan yahay, iyadiina dowladda dhexe oo maamulka ula dagaalsan yahay ay maamusho ama go'aanadiisa leedahay. Khilaafkaas joogtada ah Puntland muxuu u geystay?
Horta khilaafku waa khilaaf laba qaybood baanu kala qaadaynayo. Qayb waa wax ku salaysan dana shakhsiya iyo maaragtay madaxweynaha iyo madaxda kale laftigoodaba dana shakhsiyo la kala leeyahay.
Oo uu madaxweynaha leeyahay,
Waxaana waxa weeye waa wax ku salaysan mabaadi'da guud iyo wax wada lahaanshaha. Waxaa jirta Puntland iyo dowladda federaalka xukuumadihii Faroole iyo Gaas khilaafaad wuu ka dhici jiray, wuu imaan jiray, isqaban jireen, laakiin waxa la isku qabanayaa caddayd
iyo sida loo kala baxayo.
waa wax cad bayba ahayd. Waxyaalaha la isku qabanaya waxay ahayd wax ku salaysan dastuurka, qaybsiga khayraadka oo kale, federalismka oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaala runtii maaragtay waxyaala noocaasay ahaayeen oo qodobo ilaa 9 meelahaas oo xasaasiyahoo aan ilaa hadda maaragtay murankoodu weli taagan yahay. Waxyaalaha horumarka ku saabsan dhibaato waxay ahaan jirtay wasaaradaha markaa xafiisyada shaqada haya dadka joogaa ay abuuraan, waliba dhinaca federaalka inta badan ka imaan jirtay, laakiin madaxda markaa joogta markii waxa loo sheego ayagaa xallin jiray. Tusaale ahaan, an waxaan goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa wasiir baa looga dacwoodo, waxaa la yidhi ninkaani mashaariic looga waxaa Puntland kaliya maamulo badan bay ahaayeen. Marka meeshii maamuladaas ayagu mashaariicda ay fushan lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen oo ma xaqa ay u lahaayeen, buu wuxuu doonayaa isagu inuu wax walba
Goobjoog ka ahaado wasiirkaasi
may u qabtaba ha. Marka ra'iisul wasaarihii baa loo keenay arrintii, baa madaxdii maamulka ka dacwoodeen. Waxaa la yidhi maamuladii ka dacwoodeen, waxaa la yidhi hawshaani hawl saxa ma ahan. Anoo la fadhiya ninka wasiirkaa u yeeray, nala fadhiya meeshii, naga lama faqin. Wuxuu ku yidhi lama hadlin.
gaar oo lama hadlin,
Wuxuu ku yidhi barnaamijyadan aad gacanta kula jirtid haddii adiga lagu dhiibay xagee ka soo fulinaysaa? Waxaan dadka iska lahaa wixii sharciyadoo aad ku leedahay marso, laakiin mar dambe yaanaan hawshaasi wax la mid ah isaga imaanin.
iskaga imaan.
Waxyaalaha marka wada shaqayn ay jirto oo madaxda dowladdu ay wada shaqaynayso heer federaal, heer xubnaha maaragtay dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ah, wax badan baa imaan kara. Marka laysu imaanayo, la wada fadhiisanayo, la wada sheekaysanayo iyadoo la iskhilaafsan yahay, waxbaa la xallin karaa. Waxaa moodaa in idiin imaan maayo iyo maaragtay agtiina soo mari maayo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxba laguu joojin maayo in hadda xaaladda jirta ay ku soo aruurtay. Oo waagii hore marna khilaaf intaa leeg oo sidaa u jiitama oo dee ilaa 6 sano socda ma jiri jirin. Wax bil ama 2 bilood meelahaasoo kale jira, waxa la isku hayana la yaqaan, inta la wada fadhiisto guddiya loo saaro, laga hadlo, laga doodo, dadka madaxda ahi isu soo dhoweeyaan tiimamka technicianka ah oo shaqada qabanaya, maaragtay siday wax u qabanayaan iyo waxyaalaha isku qabtaan ayagu fududeeyo, yidhaahda waxaa sidaa ka soo dhiga iyo waxaa sidaa ka soo dhiga. Dad runtii dee mas'uuliyad dareemayo oo wax badani ay maaragtay bay ahayd.
Laakiin xaqiiq marka laga hadlo, waxaan rabaa inaan dadka hal u caddeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh wixii kale oo laga sheegaya ha laga sheego, laakiin mashaariicda horumarinta ma aha nin dibidaabiyeeya. Tusaalaan ku siiya, airboorka Boosaaso isagaa saxiixay, xarig jaray, kan Garoowe isagaa sameeyey. Wax allaale iyo waxa mashaariicahoo dib haddii loo raaco Puntland ay ka socotay xilligii dowladdiisa, weligeed warqad loola yimid Xasan xataa igu soo laabta ma oranin.
Puntland Xasan wuxuu
Garaacad wuu tegey, wuu ballan qaaday, wuxuu yidhi maaragtay waddada anaa dhisaya. Hadda yaa wax la samaysaa? Wadii tii lacagteedii taallay baa la diidan yahay oo maaragtay in la dhisee. Maxaa moodaa mid ka sii weyn oo boqolaal milyan oo dollar ku kacaysa. Waxyaalaha moogta xaqiiqda ah, wixii la rabaa ha laga sheego. Wuxuu ku qaldan yahay oo fara badan oo ciidda carradaa ka badan waa jirtaa. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, waxyaalahaas ku saabsan horumarinta mashaariicda, meel u malayn maaya hal qofa oo reer Puntland oo ama siyaasiya ama dowladnimada ka soo shaqeeyey inuu keeni karo, oran karo Xasan Sheikh baa waxaa diiday.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.